Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Xamar iyo maamulka halkaa jira kama mid noqonayaan, kamana mid noqon karaan. War Puntland inama rabto.
Midda aan idinka tegayaa waxa weeye, cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Haddii waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maaye. Allaahumma njinaa min Dhulbahante. Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi, oo Dhulbahante liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, 8 9 isim baa Garowe jooga, walle 7 ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaadu kugu gubataye qolyaha hadhowta odhan doona garaadka yagaa wax looga jeeday? Garaadka yaga caadaqaataha ah ee Garowana ka soo jeeday le dagaal baan hurinayaa, $2,000na kolley xoogaa yaroo dhibaaba hadda hayso. 4 5-tii bilood ee ugu dambaysay Somalilantu doorashooyin iyo howlay ku jirta, nimankii waaba basaasaysan yihiinoo 4taa bilood lama siinin. Siilaanyo wuxuu yidhi shirkiinna qabsada, wixii idinka soo baxana waa u wada joognaa. Ina Farowlana sidaasuu yidhi. Siilaanyo wuu ku noqday Hargeysa, war nimankaa intay shirkooda wadaan haynaga badbaadeen. Ina Farowlana wuu nool yahay, waana markhaati madoonto. Wuxuu bajetka Puntland leedahay wuxuu u qoondeeyey 18%. Boqolkii doolar ee bajet u ah Puntland $18 buu u qoondeeyey in lagaga hortago dadkaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay wax dhistaan. Ummad baa ina barbar joogta oo inaga dhaadhicinaysa, war waxba ma tihidin, la'aantayadana waxba ma noqon kartaan, war ma idinkaa faan badana, ma idinkaa ku dhaca inaad wax aad leedihiin idinku dhisataan. Baadida ninbaa kula dayday daalla kaa badane, dadkuna moodayaan duul wada dhashaan wax u dahsoonayn, aan doonahayn inaad heshana daayin abidkaaye. Gabaygaas uu Qamaan Bulxantiriyey isagoo u jawaabaya Cali Dhuux, cidda uu u socdo uma baahnay inaan tilmaamo. Qofkii gartayna garay, kii aan garanna Ilaahay caqli iyo xikmada kugu manaysto.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Xamar iyo maamulka halkaa jira kama mid noqonayaan, kamana mid noqon karaan. Wax dhaba aynu ku wada hadalno. War Puntland inama rabto. Hawl baaba hadda durbaan baaba Xamar laga tumayaa. Wadaadkan aan inanka aan sheegaye Cabdiweli Xamar buu tegey, madaxweynuhu u tegey, prime ministerku u tegey. Wuxuu yidhi waxaan shirinayaa dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, maamul cusub bay dhisanayaan, waxaan rabaa maamulka in loo ictiraafo. Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, labadoodu ma wada fadhiyin, madaxweynuhuna wuu ku yidhi, prime ministerkuna wuu ku yidhi, war Cabdiweli markii noogu kaa dambaysay dastuur Puntlandaad wadatay, waxaad lahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland bay ka tirsan yihiin, ma oggolaanayo inay ka go'aan, miyaad isbeddeshay? Cabdi xoogaabuu hoos eegay. Waxay ku yidhaaheen hadday dhab kaa tahay baarlimaankaaga iyo xukuumaddaada kula noqo oo ha yidhaaheen haddaanu Puntland nahay, baarlamaankiina nahay, xukuumaddiina nahay, waa naga fasaxa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Faan badana walle warka Xamar kama, Xamar lagalama iman, wallaan Garowe loo keenin.